Cabsidii ugu xooganeed ayaa caawa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in ciidamo gadoodsan waqti xaadirkan ay isku hareereeyeen duleedka magaalada Baydhabo? Yaa soo abaabulay ciidamadaasi xilli maalinka berrita ah loo madalsan yahay doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Lafta Gareen oo mar kale awooddiisa soo celiyey. Xaaladda caawa guud ahaanba magaalada Baydhabo ka taagan, qorshaha istaraatiijiyadeed ee musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Sheekh Maxamed, waa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Maxay tahay xilligan ciidanka ku-haybta ahi ee iyagu xirtay guud ahaanba xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo? Xaalka dhinacyada, Lafta Gareen cabsida xilligan markaasi laga qabo inuu weerar ku qaado magaalada Baydhabo, guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo, doorashooyinka maamulkaasi oo xilligan walaaci ugu xoogganaa laga muujinayo, xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag, guud ahaan xaaladda Baydhabo iyo weliba wararkii ugu dambeeyey kooxda Xasan Sheekh waxyaabaha ay markaasi qorshaynayaan. Xubnaha xildhibaanada oo caawa codkiiba lagu kala gadanayo lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Xogtii ugu dambeysay iyo guud ahaan siyaasadda Koonfur Galbeed oo markaasi maalinka berrito wixii ka dambeeya dhinac u dhici doonto. Doonista Lafta Gareen miyaa halkaasi ka hergeli doonta mise midda dowladda federaalk ee Soomaaliya? Aadan Madoobe oo caawa kulamadii ugu xoogganaa markaasi ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan xisbiyada kale ee kula tartamay Aadan Madoobe oo uu markaasi qaybta ka yahay kii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilligan markaasi dhexgal lagu sameeyey, halka Shariifkuna uu isagu dibadjoog ka yahay doorashada, sida uu markaa goor sii horreysay markaasi shaaciyey. Wiilkii uu dhalay, Allaha u naxariistee, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isaguna xilligan waxaa lasoo warinayaa in ay adag tahay in uu doorashadaasi ka qayb galo haddii uusan markaa isbedelin qodobada iyo weliba shuruudaha adag ay markaasi soo bandhigeen. Xaalka guud ahaanba magaalada Baydhabo, gobolka Shabeellaha Hoosena culays weyn ayaa ka soo wajahan oo dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen ku wajahan. Ibraahim Aadam Najax, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, ayaa isaguna waxa uu wadaa abaabul xooggan oo uu markaasi ku kala furfurayo siyaasadda gobolkaasi. Maxaase xilligan markaa kala socotaa beesha uu ka soo jeedo Ibraahim Aadam Najax, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ee Lafta Gareen halkaasi ugu magacownaa, inay wadaan abaabul xooggan? Madaxweyne ku-xigeen miyaa jiri doona oo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyaguna ku soo kordhi doona? Xog weyn ayaan kaaga hayaa, balse marka kugu horrayso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa yahay, maanta gelinkii hore ilaa iyo weliba gelinka dambe waxaa jirtay musharaxiinta madaxtinimada Koonfur Galbeed u taagan in ay khudbadahoodu markaasi jeediyeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan qayb kama ahayn. Wiilkii uu dhalay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isaguna dibadjoog ayuu markaasi doorashada ka yahay. Dowladdu aad bay ugu fashilan tahay doorashooyinkii halkaasi laga qabtay, laakiinse arrinta ugu weyn iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan aad iyo aad ayay xilligan dhinacyo badan walaac xooggan uga muujinayaan. Xubnihii xisbiyada kale ahaa Karaama, Sincad iyo weliba MBU oo uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guud ahaan waxa ay markaasi xaqiijiyeen in doorashada waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabihii lagu heshiiyey la hareer maray. Hadda iyo weliba qorshaha waxa uu markaasi yahay in xisbiga Tiir oo wax codod ah aan markaasi ka helin doorashooyinkii halkaasi laga qabtay, marka la eego tirada uu markaasi helayna aysan suuragal ahayn in doorashada uu markaasi u tartamo, ayay dowladda waqti xaadirkan heshiis culus la gashay. Xisbigaas waxaa hogaamiyo wasiirkii hore ee howlaha guud, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo isna markaasi deegaanadaasi ka soo jeeda, xisbigiisuna la yidhaahdo Tiir. Waxa ay dowladdu markaasi doonaysaa in ay malxiis ka dhigato, laakiinse xubnaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyaguna waxa ay markaasi wadaan loolankii ugu xoogganaa fashilinta qorshaha Xasan iyo weliba kooxdiisa JSP. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo waqti xaadirkan uu markaasi xaalka ku adag yahay.
Xubnihii xildhibaanada ee markaasi xisbiyada kale ee kasoo galay Sincad, MBU iyo sidoo kale xisbiga Karaama, iyaguna waa ay midoobeen. Waxay doonayaan xitaa codadkoodu inay mideeyaan, ninkan malxiiska markaasi laga dhigtay iyagu ay ugu shubaan. Laakiinse doorashadu goormo ayay markaasi dowladdu qorshaynaysaa? Doorashada horta maalin dhan lama qaban doona ayaa la leeyahay, habeen ayaa la qaban doonaa, leerashaana la damin doonaa, codadkana sidaas ayaa loogu shuban doonaa. Markuu xaaladdu way adag tahay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe caawa waxa uu markaasi gaaray in codkii uu yidhaahdo 20,000 oo lacagta Maraykanka ayaan markaasi ku iibsanayaa. Xubno badan oo xildhibaano ahi oo qadiyad leh ayaa arrintan markaasi iyagu kasoo horjeeda. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag iyo waqti xaadirkan sida ay markaasi wax ku socdaan, walaacii ugu xooganaa ayaa markaasi laga muujinaya, halka dhinacyo kala duwan iyaguna ay markaasi leeyihiin qorshahan dowladdu waa ku adkaan doontaa. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soo bandhigi doono, iyada oo istaraatiijiyadii ugu adkeydna dowladdu ay markaasi xilligan ka dareemayso dhinacyada iyo weliba walaaca ugu xoogan ee waqti xaadirkan markaasi taagan. Xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u socdaan, iyada oo guddiga doorashooyinkana goor sii horreysay oo markaa isaguna soo saaray war saxaafadeed uu markaa kaga hadlayo shuruucda iyo weliba shuruudaha ay ka qaybgalka doorashada ku xireen xubnaha kale ah Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shuruudda ay markaasi ku xireen xubnihii guddiga doorashooyinka waa ka soo jawaabeen. Ciidamo badan ayaa waqti xaadirkan caawa waxa ay markaasi ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka gadoodsan doorashooyinka iyo weliba qaabka ay xilligan u dhici doonaan, iyada oo sidoo kalena gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay waqti xaadirkan ka bilowdeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xilligan markaasi la yaaban tahay, fajac ku noqotay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sida ay markaasi usii daba dheeraatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amray in xubnahaas Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan aan loo joojin, xisbiga Tiirna heshiis lala galo, halkaasna uu markaa malxiis ka noqdo Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Saalax Sheekh Cusmaan oo aqoon-yahan ahaa, dalkan u soo shaqeeyey, wasiir howlo guud ka soo noqday, xaruntii wasaaradda howlaha guud dhisay, maantase waxa uu noqon doonaa malxiis. Nin aada u fahamsan, aqoon-yahan ah, brofessor ah, in maanta dowladdu ay lacag dhaqaale malaayiin dollarka Maraykanka ah markaasi ay ku bixiso Saalax Sheekh Cusmaan inuu halkaasi malxiis ka noqdo si doorashada loo dedejiyo. Laakiinse shuruucda doorashooyinka ay dowladdu wado Saalax ma buuxin oo codod fiican halkaas kama helin. Hal qof ayaa ka soo galay golaha wakiilada, waa hal xildhibaan uu ka helay. Marka tirada boqolkiiba markaa loogu talagalay doorashooyinkaas aad bay uga hooseysaa. Waxaase arrintaa la tilmaamay in ay tahay in shuruucdii doorashooyinkii xitaa dowladdu ay waday iyadoo aysan markaa ku dhaqmayn. Xubnaha mucaaradkana waxay isha ku hayaan halkaas haddii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ka soo baxo, doorashooyinkan waa ku qanci lahaayeen ayaa leeyahay. Dowladduna taasaa ugu qayrooneed inay markaa doorasho xor iyo xalaala qabato. Xitaa hadda kuwa Hirshabelle laguma kalsoonaan doono, Galmudug kuwa markaasi ka dhici doono laguma kalsoonaan doono. Marka xaaladdu waa adag tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana fashilkii ugu xooganaa iyo ceeb iyo fadeexad weyn ayay xilligan markaasi kala kulmi doontaa dhinaca iyo weliba doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ciidankan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo maxay yihiin? Ciidankan waxa ay ka godoodsan yihiin qaabka loo wado doorashooyinka, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyadu ay markaasi leedahay arrintan waxa ay noqon doontaa mid aan markaasi casharo laga baran, iyada oo durbaba dhinacyaduna ay waqti xaadirkan leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa markaa u wanaagsan in doorashooyinkan xor iyo xalaal loo qabto, Shariifka iyo Aadanna ay markaasi u siman yihiin, ninkii ay la dagaalamaysana sidaasi uu ku baxay. Hadda Aadan Madoobe hadduu yimaado, Lafta Gareen xoog ayuu ku qabsan doonaa magaalada, waa uu soo laaban doonaa. Laakiinse haddii Shariifka uu soo laaban lahaa oo halkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo, ninka Lafta Gareen waa quusan lahaa oo Shariifka ayuu heshiis la gali lahaa. Arrintaas dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ku fashilan tahay. Qorshahaasna waxa uu noqon doonaa In xubnahan wiilkii uu dhalay Jawaari oo doctor ah, Doctor Cabdicasiis, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan dibadjoog ay doorashada ka yihiin. Xubnihii guddiga doorashooyinka dhinacay u bateen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ilaa iyo hadda xilkii guddoomiyaha golaha shacabka iskama casilin. Qaabkuu doorashadaas ku galayaa? Shuruudaha doorashooyinka ma buuxin. Marka arrintaas waxay noqotay mid dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigaan, iyadoo ay adag tahay in doorashooyinka halkaasna si nabada ay ku dhacaan ayay leeyihiin dad badan oo aan markaasi xiriiro la samayn kana agdhow guddiga doorashooyinka ee dowladdu halkaasi ay u dirsatay. Xaalka shacabka deegaanadaasina waxay u muuqdaan inay aad iyo aad markaasi u doorbidayaan inay ku adag tahay in halkaas Aadan Madoobe isagu hogaamiyo. Aadan dadka deegaanku ma taageersana. Xitaa guddoomiyaha golaha shacabka markuu ahaa, dadka Soomaaliyeed siyaasadiisa iyo qaabku wax u maamulayo aaday uga soo horjeedaan. Nin waxay ka aaminsan yihiin tuug ah oo ummaddan markaasi dhacay, sidoo kalena gatay masiirkoodii ayay ka aaminsan yihiin. Marka siyaasadda halkaasi ka jirta ee Koonfur Galbeedna, dadka halkaasi ka soo jeeda ee deegaan ahaan Aadan Madoobe kuma qanacsana, karti badan kuma tuhmayna ayay leeyihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana Aadan markiu dantuu lahaa uu ka gaarana wuu iskala wareejin doonaa ayaa laleeyahay. Halkaas ayuu heshiisyo kula geli doonaa xubnaha musharaxiinta, maadaama laga yaabo in doorashada soo socota Xasan uusan soo laaban. Marka Aadan waxaa ku qasbanaan doontaa in uu markaasi furto bog kale iyo cid kale oo uu markaasi la jaan qaado ayay leeyihiin. Aadan waa ku daalay hogaamintii golaha shacabka, marka wuxuu doonayaa in uu diga rogto oo uu siyaasadda maamul goboleedka markan tijaabiyo, laakiinse tii qaranka ayuu kusoo fashilmay. Tani marka inuu hayn karo awoodda uu markaasi ku haysan karo siyaasadda dowlad goboleedka iyo weliba midda federaalka marka la eego, tan dowlad goboleedka aada u dhib badan ayaa la leeyahay. Dad badan oo qabaa'ila oo halkaasi ka soo jeedana waxay leeyihiin cadaalad badan kuma tuhmayno Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Hase yeeshee ciidamadan waxaa markaasi la sheegay in ay ku heyb yihiin ninkan u tartamaya xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ee isagu xilligan sheegay inuu dibad joogga ka yahay, waa Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Halka sidoo kale xubno badan oo uu markaasi qayb ka yahay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ninka lagu magacaabo oo isagu wasiir howlo guud ee Soomaaliya isna xitaa soo noqday, sidoo kale xilal dhowr soo qabtay, xildhibaan federaal soo qabtay, isagu heshiis uu mar hore la galay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xisbiga Sincadu rabay inuu ka tartamo, laakiinse heshiisuu la galay oo inuu wasiir la siin doono oo weliba maaliyadda Koonfur Galbeed loo ballan qaaday. Heshiiska waxyaabaha lagula galay Aadan Madoobe isaga dhex maray ayay qayb ka tahay. Islaanta ama xaaska u dhaxdana waa Bishaare Cali oo iyaduna ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay Koonfur Galbeedna. Waxa ay markaasi maalinka berrito wixii ka dambeeya ay geli doontaa jawi ka duwan midda ay waqti xaadirkan ku jirto. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag iyo sida waqti xaadirkan markaasi wax loo doonayo iyaduna way adag tahay. Dhinacyo kala duwan ayaa markaasi walaacay ugu xooganaa muujinaya. Muuqaalka noo laygaraya, muuqaalka noo sheergaraya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Koonfur Galbeed saacadaha ina soo aadan Baydhabo xaalkeedu dhinac ayuu markaasi u dhici doonaa. Doonista dowladda ayaa halkaasi ka hirgeli doonta amase doonista mucaaradka, xubnaha aragti ahaan halkaasi kasoo horjeeda? Xubnihii ugu badnaa oo xildhibaano ahna halkaasi ayay ku sugan yihiin. Waxaase la ogeyn tallaabada dowladdu ay markaasi qaadi doonto iyo weliba qorshaheedu haddii uu dhicisoobo maxaa ka dhalan kara. Muuqaalka noo laygaray, noo sheergaray, dad badan gaarsiitan iyo kulan dambe, nabadgelyo.